Social influencer waqtiga hadda la joogo waxa ay noqdeen darajooyin ay bixiyaan baraha bulshada: Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat. Qofku marka uu baraha saameyn ku leeyahay ama dad badan ay ku taageeraan, wuxuu u qabaa inuu yahay qof saameyn ku leh bulshada. Marka aad fiirisid dadka noocaas ah, waxyaabaha ay saameynta ku leeyihiin waxaa ka mid ah in la sameeyo trend wax la yidhaahdo. Trendigaas oo ah sheeko maalmaha la hadal hayo oo caan noqota. Trendigaas wuxuu kalifaa markaa in dadka wacyigooda ay fariin gaarto, ma aha in bulshadii wax isbedela lagu sameeyo. Marka gadaal waxaan ku faahfaahiyey muxuu yahay social influencerka saxda ah. Social influencerka saxda ah waxaa weeye dadka bulshada go'aamada ay qaataan saameeyaan, sida ganacsatada, siyaasiyiinta, dhaqanka, dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Dadkaas iyaga ah ayaa la dhihi karaa waxay yihiin social influencer, waxayna awood u leeyihiin inay qaataan go'aamo xaqiiqiya oo bulshada saameeya. Marka waxaan gadaal ka bogaadiyey in ama ka muujiyey ama ka iftiimiyey in aan la isku khaldin labadaas, waayo qofka social influencer-ka ah ee ku helay influensiga platformskaas kala duwan in uu ku hela dad badan oo ku taabacsan, ma aha inuu yahay qof social influencer oo xaqiiqiya. Social influencerka saxda waxa weeye qofka noocaasa. Marka waxaa muhiim ah in aana isku khaldin. Qofka danaynayana inuu noqdo bulshadiisa qof saameyn ku leh, waa in uu soo maraa wadada dheer, waa inuu noqdaa siyaasi, waa inuu noqdaa dhaqan, waa inuu noqdaa aqoon-yahan, waa inuu noqdaa ganacsade, waa inuu noqdaa qof maaragta xaqiiqiya u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Sababtoo ah waqtiga hadda la joogo aad baan waxaan ugu baahannahay dadka inay aadaan dhankaas, waayo waxaa dad badan oo iyagu awal ahaa dad social influencers oo dadka xaqiiqiga bulshada saameeya waxa ay ku dagmeen social influencerka baraha bulshada laga bixiyo. Waxaanan oga digay in aad noqotid social influencer ay awood u yeeshaan platformska kala duwan in ay darajada ka qaadaan. Waxaa kugu filan in akoonka laga xiro, deactivate, block, suspend iyo wixii lamidka.